Shiine Culay ciyaal baa?
Waa may.
Siikii ciyaal baa?
Waa may.
Sidee baan isku diri karaa anoo labadoodaba ka yar? Algal ma hadde ragga inta alaga see isku diri karaa? Maanta hadal baan celinaya aniyo hadal aan dhahay oo afkay ka soo baxay baan ceshanaya, ma fahanteen? Macnaha dad daraadood baan u celinaya. Weliba waxaa jiray video aan sameeyey oon dhahay Shiine Culey iyo Siikima ciyaal baa? Waa maya. Marka anigoo ka yar sidee maan labadaas ku diri karaa? Manaa video aan sidaa leeyahay jiro TikTok ku dhaxar kule soo gogoy. Dirisle muu ka yar yahay iminka labada qof? May, kama yiri. Okay, iminka laga bilaabo kama yiri, iminka laga bilaabo cidna kama yiri. Okay, anu iminka laga bilaabo nin weyn baan ahay oo macnaha labadoodaba ka weyn. Iminka laga bilaabo labadooda anaa ka weyn. Soo ma inaad didin inaa yidhahdo waan ka yarahay, maadaama isku leeyihiin Drisle muu yar yahay, muxuu isku leeyahay waan ka yarahay labadan? May, iminka laga bilaabo labadooda anaa ka weyn. Iminka caadi ma tihin ya. Macnaha waxaan la hadlayaa dadkii lahaa dee Drisle nin yar maaha. Iminka laga bilaabo labadoodaba anaa ka weyn, wiilkii weynaa baan ahay. Taa waan qaatay. Exaan idin qaadanay maaragtay. Anaa waxay ila timaadiin waan qaadana, waxay ila timaadiin iyo wallahi da.
Okay.
Markaa iminka laga bilaabo saa idiin sheegayay anaa weyn. Laakiin maana soo gelin waxaa inaan sheego muhiimad waxay ahayd video. Takalna aad baan waxmaa Shiine Culey baa yidhi arrinta xaggan baan kusoo afjarayaa. Anigu aad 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 baan damaday markaa Shiine Culey arrinta xaggan baan kusoo afjarayaa, sababtoo ah waxaan rabay inaan iska sii dadaawano, sababtoo dad badan bay titigarinaysiin, ma ogtihiin dad titigarinaysiin. Shiine Culey afar video title wuxuu kasoo dhigay wax walba afjaraa, macnaha waa soo afjaray, dabaduna ka maray ninka. Anu mid baan hubaa, ma garanaysaa, mid walba iska yidhaahdo anu wallaahi mar dambe ma soo jawaabay, anu ninkan mar dambe ma soo jawaabay, anu ma way soo laabanayaan. Macnaha sii kadogeeda ma soo jawaabay yidhi, wuu soo laabtay. Shiine Culeyne wuxuu yidhi arrinta xagga baan ku dhamaynaa, wuu soo laabanaa oo wataan, ma fahanteen? Marka anu midaan aaminsanayno, tan aaminsanin waxay tahay inuu qof aamusayo, cidna ma aamusayso, waa la wada hadli, afka uu cunaya dadkan manaa dee isku ogtihiin baba. Markaa video ayuu soo sameysay, ke videoga ma wada daawanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa CK idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan idiin rajeynayaa idinkoo caafimaad qaba inaad soo laabateen, welibana maalintiinu ay aad iyo aad u fiican tahay ayaan Ilaahay idinka rajeynayaa.
Ani maalinta wallaahi maasha Allah iska fiicnay oo soo kacay, waxbaa cunay, waa waxbaa yar qabtay, waxbaa yar edit gareeyey. So far wax walba waa asalka waa maasanta sii goysaa, maadaama uu dee rajeynaysin caafimaad qabno, alxamdulilah. Anu soo kale ku rajeynina in caafimaad qabto, raaxaysanayso, baashaalisid.
Meel kasta adduunka joogtaan. Waayahay, inta aan guda gelin muuqaalka aan rabo maanta inaan ka hadlo, waxaan halkan xaalmarin ka siinayaa iyo raaligelin ballaan.
Xaalmarintaa saaxiib idinka idin taala waxaad xaalmarinaysa. Ani waxaan rabaa inta qoyan ya cuntada inta qoyan aan rabaaye, macnaha suugada la dee.
Ninkii isaga ahaa jeebkayga weeye, wuxuu meel la soo fadhiistay xalay in uu yidhi ninkaa isagaana soo gardaraystay. Horta dadku indhahooda waxbay ku arkaan inta qabyaalad ay hurinayso.
Horta kaalina CK iyo Shiine Culi keeba video ku horreeyey? Yaa video soo horta horta niyo Shiine Culi u malaynaya, anu sida u malaynaa inuu dhagahadal horta uu jiray videogii tooska ahaa Shiine Culi inuu ahaa waa malaynaa, laakiin ka hor videoyaashaaba dhagahadal baa jiray anu, laakiin saa u malaynaa ma huba, iminka waan u malaynaa baa dhaeeg yaa laigu qabsanay waxyaabaha qaar.
Tusoo duubnay waa wax naga haraya ase documentary ugu haraya ase taariikh YouTube-ka cid kastana ay arki karto, ilaa al-aankana ay ku jiraan wixii video aynu isu soo duubnay. Waa tahay, aan u gudagalno muuqaalka halkan maanta usoo fariistay. Muuqaalkan horta waqti dheer ku bixin maayo oo waxaan uga
15 daqiiqo waa waqti dheer saaxiibe. 15 daqiiqo waqti yar goormuu noqday? Anu ragga waa jecelaa, wallah waa idin jecelaa saaxiib.
Hadli doonaa sida ciwaankaba aad ku aragteen Mr Taj oo xalay intuu soo fariistay isagoo caqligiisa saliimka ah iyo da'da uu jiro ka turjumayo mar kale dhiiqo walaaqday. Horey waxaynu uga haynay ninkaa weyn inuu u hadlay sida gabar yaroo 14 jir ah oo gabar kaleoo 14 jir u jawaabaysa, waxan baan haystaa, waxaan ma haysto. Hore waa uga haynay oo wax kasta aynu isniri ilaa iyo al-aankan qof kasta.
Horta ma u fiirsanaysin iminka misaalin weeyaan, mid walba markuu video soo duubayo saa saxsan, macnaha Shiino Cilmi markuu video soo duubayo sa saxsan yahay, si gana markuu soo duubayo sa saxsan yahay. Maanu baa taa arkay mise ninku ila arkaysin? Malaase u hadlayaan qof sa saxsan camal ay u hadlayaan aniga cusuga unuga.
Janaalkiisa ayuu ku jiraa. Ragga qabyaaladda hurinaysa marka laga soo tago, inta kale inaku garaadlayaasha ah way daalacan karaan, waana la arki karaa. Innagoo og horay inuu dhiiqo u walaaqday ninkaa weyni, ayuu xalay haddana dhiiqo kala walaaqday, isaga oo ka duulayay Ama ku fikirayo markaas in King CK uu baadilayo. Xalay wuxuu meel lasoo fadhiistay, inta badanna sheekadiisu ay ku biyo shubanaysay in uu ka sheekeeyo qaabka anigu aan ugu noolahay dalkan Austria ama Austria sida u taqaanidba. Ayuu xalay wuxuu ka duulayay.
Video title-kiisa waxa weeyaan dalka Jarmalka siduu ugu nool yahay Master Taj. Maa Mr Taj ino weli baa laga wadaa, ma fahantay? Batula Kena CK baa laga wadaa. Ay caawiyada wax fahansaniin.
In uu dadka u sheego qaabka aniga aan ugu noolahay dalka Austria, isaga oo yidhi ninkan dalka Austria maana ayuu ka yahay, dalkan Austria maana ayuu ka yahay oo kaar caafimaad kuma haysto. Horta waxaan la yaabay aniga ninkan, awal waxaan moodi jiray nin aftahana oo afmiishaar ah. Ninkan wuxuu qabaa fudeed, waayo intuusan soo fadhiisanin xalay muuqaalka, intuusan soo duubin, uusan dhiiqo walaaqanin, ma ku fikiray niow adigu keliya kuma daawanayaan inta kugu qabiilka ah amaba dadka Africa jooga keliya, waxaa ku daawanaya dadka arrinta aa ka sheekeynaysid adiga kula yaqaana. Aniga wallahi mararka qaar markaan reaction bixinayo
Kaarka caafimaadka hadda wax ka dhaho jawarta hankeera fikirintan qaldamin, wax qaldan idiin sheegine. Kaar ma haysan kartaa? Haa, kaar caafimaad waa lagaa xadidi karaa, waa lagaa qaban karaa haddii aad bixin weydid lacagtiisa, laakiinse bilaa kaar ma ahaan kartid. Ma fahanti waxaan ka wado? Macnaha annagu saan wax u bixina waxa weeyaan kaarka caafimaadkan lacagtiisa gaar baad u bixinaysaa, Finanzamtigana lacagteeda gaar baad u bixinaysaa. Macnaha Finanzamtiga waxa weeyaan cashuurtiina gaar baad u bixinaysaa. Macnaha labadaba gaar gaar baan u bixinaa markaan nahay dadka dee selbstständig ah. Macnaha selbstständiguna waxa weeyaan qof keligii shaqaysta markaad tahay dee. Dadka meelaha u shaqeeya kama hadlay anu. Markaad qof keligii shaqaysta tahay, lacagta caafimaadkuna gaar bay kugu soo dhici, lacagtan kale cashuurtuna gaar bay kugu soo dhici. Marka lacagta caafimaadka hadaad bixin weydid, kaarka waa lagaa qaban karaa, waa lagaa xadidi karaa, laakiin kaarka lagaama qaadi karo, bilaa kaar ma noqon kartid. Marka imika intaa waa idin fahansiiyey intaa, markaa inaan dee daadaawano maa sababto ah waa idin fahansiiyey bade.
Waddankaas inuu ku joogo sharci la-aan oo kale. War miyuusan ogeyn qofka haddii uu 3 beri xitaa bilaa adrees yahay, kaar caafimaad xagga noo dhig iyo sharci, 3 beri wax ka badan qofka hadduu bilaa adrees noqdo dalkan Yurub inuu ganaax u imanayo, ninkan miyuusan ogeyn?
Horta bilaa adres waa noqon kartaa, ma garanaysa? Anna waxaan garanaya idiin sheegaya, isaguna kulli wuxuu garanaya idiin sheegay, ma fahantay? Bilaa adres waa noqon kartaa, laakiinse bilaa adres haddaad tahay macnaheedu waxa weeyaan shaqa ma tegi kartid. Macnaha haddaad adres haysanin, meel lagu ogolaanayd ka shaqayn kartid ma jirto. Laakiin bilaa adres waad noqon kartaa haddii aadan shaqo u baahnayn. Macnaha sanad baad bilaa adres noqon kartaa, lacala hadday askartu ku qabtaan bay dhibaata kaaga iman kartaa. Laakiinse dad waxaa jira maca 10 sano bilaa adres ahaa, laakiin ma shaqeeyaan. Dee qofku hadduu shaqeeyo oo macnaha ama uu shaqo rabo, waa inuu adres yeeshaa. Haddii uu macnaha rabo inuu musuqmaasuq ku noolaado, bilaa adres buu noqon karaa, macnaha lacaga meelo kale uga soo dhacayaan de. Markaa taasaan sasaan uga qaadi lahaa anugu.
Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, intaasoo safara markaan gelayay, ma bilaa insurance ayaa galay mise cagahaaga malgacadaha u eg ayaa insurance ii ahaa oo kaar caafimaad ii ahaa? Waxaa kaloo aad iiga qosliyey uu ku sheekeeyey CK guri kama kiraysan karo dalka uu degan yahay, khaasatan magaaladu ka degan yahay. Guriganaan deganahay aniga ayuu ii kiraysan yahay, magacayga ayuuna iigu kiraysan yahay. Guri aa kiraystana kan iguma horin oo guryo kale ayaan magaalada kasoo YouTube-ka markaa kusoo biirtay oo aad intaa isoo wacday igu tiri, "Warniyow, intaasaad YouTube wax ka cunaysay ood noogu horeysay, inaadeer bal dhanka canshuuraha waxaa ayaan rabaa inaan isyaro qoray, bal iga dhac, maxaa sidaa dhankaaga bal ka waran adiga?" Markaasaa ninkan waxaan u tilmaamay in uu sameeyo intuusan u tegin qolyaha canshuuraha Finanzamt loo yaqaano af Jarmal, dadka yaqaanaa yaqaana oo dalkan Austria degan, Finanzamtiga intuusan u tegin inuu sameeyo lawyer u dhaxeeya dowladda, qolyaha canshuurada iyo isaga, lawyerkaas oo ka caawin doona in uu wax ka jagjageeyo. Haddii macnaha direct ugu tagtid baan ku iri qolyaha canshuuraha. Markaa waxaan ugu sheekeynayay qaabkan aniga u samaystay canshuuraha. Waxaan ku iri, "Warniyow, aniga waxaan leeyahay lawyer inoo dhexeeya aniga iyo dowladda, qolada la yidhaahdo Finanzamt oo canshuuraha qaabilsan iyo aniga waxaa noo dhexeeya lawyer."
Videoguna dheer yaan fahamsaa. Shiine Culi waxyaaba badan uu yidhi buu ninkani beeninayaa. Macnaha wuxuu yidhi kaar caafimaad ma haysto, waan haystaa buu leeyahay, sababta waan safray. Wuxuu yidhi guri ma karaysan karo, wuxuu leeyahay guri waan karaysan karaa, guryo badan baan soo karaystay, gurigan iminka aan ku noolahay aanu igu qoran yahay, marka haa, guri waan karaysan karaa buu leeyahay. Arrinta kale ee ah dhanka lacagta ay dowladdu ku leedahayna, Kaarkoon maaha, tukaloo cashuuraa jirta dee. Taana wuxuu yihi macnaha waan bixiyaa oo waxaaban leeyahayba lawyer aniga iyo dadka cashuurta iga qaadan noo dhexeeya. Way dhici kartaa inaad lawyer leedahay, macnaha wayna fiican tahay, waa ta ugu fiican inaad lawyer yeelatid. Aan lawyer malihi, aan lawyer malihi, fahamsa, laakiin way fiican tahay inaad lawyer yeelatid, macnaha waa wax aada u fiican. Aboo kula talina dadka, aan lawyer malihi, laakiinse ma xumo, sababtoo haddee lawyerku waxyaabo badan ayuu kuu samayn karaa. Tusaale ahaan, haddaad safare baxdid, tigidhada aad u keeni kartaa. Haddii aad wax soo iibsatid, waxaad u keeni kartaa Rechnungii, macnaha meesha waxa ku qoran wuxuu yahay laydh oo kale, kaamerad oo kale, laptop oo kale, computer oo kale, macnaha waxyaabaha shaqada aad ugu baahanta oo kale, kursi, miis, waxyaabahaasoo dhan waad u keeni kartaa. Marka lawyerku waxyaaba badan buu kaaga soo celin karaa dadkan cashuurta kaa qaadaya. Taasi aad bay u fiican tahay, aboon kula talin dadku inay samaystaan. Laakiinse saaxiibkaa wuxuu yidhi, abbaa aniga macal Rechnung waxbuu na tustusay, lacag buu bixiyey 1800 iyo waxsaas oo kale, ani waa bixiyaa lacagta buu yidhi. Wallahi dee sheekadu way sii dheer tahee, aniga waa rabaa in la sii wado wallahi.